Wax kaloo wax lagu iidayaa ma jirto. Reer Laascaanood waxay maanta ku iidayaan amaanu ku iidaynaa SSC waa tuute iyo boosh. Wixii hadda ka dambeeya, haddii nimankaa Ilaahay naga aanu iska kaxayno, waagaasaanu sidii loo ciidi jiray u ciidayna. Waxaan salaamaya carwada iyo wey booshkana igu soo daraa.
Lacagtiis waa Booshkana waa kugu soo darayaa.
Lacagtiisana ii sheeg.
Raasti waa hayaa, lacagtiis waa 60, waa lagu dhaqaaleynayaa. Kabii qadha waan hayaa, wax alle wixii loo baahan yahay waa diyaar baan ahay. Heeganka waxaa kaga jira meel adag. Anigoo magacayga dhaho Cabdillaahi Cabdi Xuseen Nuur oo jooga Carwa City Center, ninkan oo ah saraakiisha gobolka Sool, SSC Khaatumo State of Soomaaliya, oo haddeeraan ka iibiya tuuta ah. Wixii hore lagu ciidi jiray waanu iska daynay sanadka intaanu dalkayga xoraysanayno, tuutahaasaan ku ciidaynaa haddii Alla idinka dhigo. Wixii tuuta u baahan
Annagu hadda haddaanu nahay SSC, sannadan ciidda waxaanu ku ciidaynaa boosh iyo tuute. Sannadan waxaanu ku ciidaynaa boosh iyo tuute. Marka intaanu cadowga bal iska dulqaadayno, wax kaloo wax lagu iidayaa ma jirto. Reer Laascaanood waxay maanta ku iidayaan amaanu ku iidaynaa SSC waa tuute iyo boosh. Wixii hadda ka dambeeya, haddii nimankaa Ilaahay naga aanu iska kaxayno, waagaasaanu sidii loo ciidi jiray u ciidayna. Waxaan salaamaya carwada iyo wey booshkana igu soo daraa.
Lacagtiis waa Booshkana waa kugu soo darayaa.
Lacagtiisana ii sheeg.
Raasti waa hayaa, lacagtiis waa 60, waa lagu dhaqaaleynayaa. Kabii qadha waan hayaa, wax alle wixii loo baahan yahay waa diyaar baan ahay. Heeganka waxaa kaga jira meel adag, halganka carwadu waa ku jirtaa. Waxaan ku waan soo dhaweynaynaa SSC Khaatumo State of Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin waxaad samaynaysaan qorooyinkiina carwadu waa inaad discount u samaysaan mujaahidiinta waqtiga ay ku jiraan colaadda.
Iyagaan ku fadhinaa.
Hadda kan 60 waa inaad 50 kan dee isu kaysan daro markaa discount Maasha Allah, maasha Allah.
50 baan kaa siinaya haddii Alla idinka
Booshkii waa tahay soo maa?
Diyaar.
Mahadsanid, aad baad mahadsantihiin.
Warniyow, waxaan u sheegayaa dadka in lagu ciidayo nin kasta ilaaduu ku reesaanadiisa, qorigiisa iyo wuxuu sito. Ninkii ilaaduu kuuraya khamiis ku ciidaya iyo ninkii ilaaduu kuuraya diric ku ciidaya isagay u taallaa, laakiin waa in la diyaarsanaadaa. Aniga iyo wixii la midanana bomba gamceed baanu ku iidana haddaan ka dhigo.
Waxaan u malaynayaa mawduucu wuxuu ahaa ciidan iyo reer Laascaanood. Ciidan waxaa loo iidi doonaa insha Allahu tacaala qof walba, wadaadku khamiiskiisa iyo qorigiisa iyo booshkiisa, qofka ganacsadaha futashaarigiisa iyo qorigiisa iyo booshkiisa, ka ciidanka ahi wuxuu ku iidi doonaa insha Allahu tacaala booshkiisa iyo tuutihiisa. Dadku waxay ka wada sameyn yihiin booshkiisa iyo qorigiisa. Qof walba ama tusbax ha sito ama aka ha sito ama faal ha sito ama qoryaha kale waaweyn ha gashnaado, laakiin bulshada nooc kastoo ay yihiin, ka ganacsadaha, ka wadaadka, ka ciidanka, nin walba waxaa weeyaan waxay ka soo waxaa qof walba inuu qorigiisa sito, hug uu gashanaya, ama khamiiskiisa ha ahaato ama futushaarigiisa ha ahaado ama suulkiisa ha ahaadee. Muhiimaddu waxaa weeyaan qof walba maalinta ciidda inuu booshkiisa iyo qorigiisa sito. Magacaygu waa Cabdilbaashe Xis Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ramadaan wanaagsan.
Maan shacabka reer Laascaanood ee sanadkii hore lagula iiday magaalada, haddeer ku kala iidaya magaalooyin kale oo ay sababo amni dartood ay ugu baxeen. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa golaha sare ee dhaqanka SSC, garaadada. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddida xaquudirirka ee saddex soddonka ah. Halkan waa bartamihii magaalada Laascaanood, waa gooladii sanadkii hore iiddii markay xilligan oo kale siday ahayd iyo shucuurta dadku say ahayd iyo maanta sida ay tahay waa laba kala duwan. Maanta waxaa lagaga iidayaa tuute iyo qori iyo rasaas baa lagaga iidayaa, laakiin maalin sanadkii hore waxaa lagu iidayey barwaaqo iyo bashbash.
Ayaa idinka mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee ciid mubaarak baan leenahay. Kolley aynu rajeynaynaa ciid baa idigu soo dhow. Waxaynu se ku kala duwan yihiin ciidan iyo ciiddii hore. Ciidkii hore aad buu u saxnad badnaa oo maxaan ku dhahdaa bulshada ayaa loo shaqayn jiray, laakiin inagu gebi ahaanba ciidkan waxaynu ku ciidaynaa waa tuutaha, booshka iyo agabkii milatariga iyo dagaalka. Haddaynu nahay reer Laascaanood, saad arkaysaan qof walba oo reer Laascaanood wuxuu ku labisan yahay agabkii dagaalka ama agabkii maxaan ku dhahdaa difaaca xoogaga SSC. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay dee ciid mubaarak, kul caafiyat wa khayr. Dhammaan xoogaga SSC gul iyo gobonimo ayaan inoo rajeynaya insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu ku wada ciidi doonaa Gooja Cadde. Waxaana usii gudbi doonaa halka hadafkeenu yahay ee Oog. Tan innaga unbaa ka talin doona, tan innaga unbaa, maxaan ku dhaha, joogi doona, tan innaga unbaa, maxaan ku dhaha, ka taahi doona oo ku taami doona, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay cadowguna marnaba ma hawaysan doono gobolka Sool. Innaga u dhalanay, annaga difaacanayna sharaftayada iyo cirdigayaga iyo karaamada.
Bismillah, dhammaan waan salaamayaa. Marka waxaan salaamayaa Voice TV. Marka dhammaan Ilaahay baa mahad iskule isugu keenay madashan quruxda badan iyo xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Maanta aynu joogo xornimo. Maanta mawduuca lagu iidayaa dee mawduuceedu wuxuu ku kala duwan yahay. Maanta nimankii de qoraxdaas awal magaalada ku iidi jiray maanta qoraxda kaga iidaya. Maanta innagu marka waxaynu ku iidanaa ruunadaynu ku iidanaa, insha Allah haddii iidu bilaabato. Dhammaanna waa salaamayaa jamaahiirta meel walbay joogto. Dadka ka barakacayna waxaan jeclaa insha Allah inay si dhaqsaa ugu soo laabtaan markaanu ku safrino. Waxaan inoo ballanaa labiga gaadro.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale. Bishii barakeysneed ee Ramadaan baynu ku guda jirnaa aakhirkeedii. Sidaa ujeedaan, waxaan dhex joognaa mid ka mid a carwooyinkii magaalada Laascaanood, carwadan oo la yidhaahdo Alhidaaya, ku taala bartamaha magaalada Laascaanood. Runtii waad aragtaan dee dadku say waxa weeyaan maryaha u iibsanayaan. Maryaha iibsanayaanna maaha maryihii ciidka tiriibka hore ay ku ciidi jireen, waa maryihii tuuta ahaa, maadaama lagu jiro dee xaalad tii hore aan ahayn, waddankana waxa weeyaan uu ku jiro difaac iyo waxa weeyaan in la xoreeyo. Marka dadku waxay iibsanayaan ugu badan aanu ka iibinaynaa waa tuutaha iyo kabaha buudka ah ee waxa weeyaan askarta. Marka dee difference badan baa udhexeeya ciidka hore iyo ciidka. Waxaana u dhexeeya dee wax badan baad ka arkaysaan magaalada. Dadka magaalada joogaa dee waxay u badan yihiin rag, wax maatal ah oo jooga haddeer ma jiraan, marka laga reebo wax yar oo waxa weeyaan ka soo danaystay magaalada koonaheeda Kalabeer oo kale. Dadkaa jooga shacabka ahi waa dadkii magaalada joogay ee horena u joogay. Qof waliba tuutihiisa iyo qorigiisu sitaa. Insha Allahu tacala waxaanu ku ciidi doonaa. Dadku laba isku hayaan. Dadka qaybna waxay leeyihin Oog baynu ku ciidaynaa, qaybna waxay leeyihin Bur aynu ku ciidaynaa. Marka dee waanu ogaanaynaa insha Allah waqtiyada soo socda. Aad baad mahadsantiidinaa, soo dhawaada. Waxa weeyaan sida wax oo aan jaam nahay. Waxaad moodaa dharkii caadiga in la iibsanayo. Lama iibsanayo, waxaa la iibsanayaa kabii buurka iyo tuutihii. Marka idina waa mahadsantihiin sidaas.